Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni? Oo kuwaasaa wiilashii Soomaaliyeed ee qaranka sharaftiisa difaacaya ee calanku halkaas ugu dheganaa, iyagoo madaxooda hoos aadinayo ayaa maanta muuqaal laga soo duuba oo la leeyahay waa maxaabiis ciidanka qaranka oo maamul ka tirsan dowladda federaalka uu gacanta ku dhiga. Ilaa arag muuqaalka. Haddaba su-aasha malaayiinta ku kacaysa maanta waxay tahay: yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni? Ma madaxweynaha? Ma ra-iisul wasaaraha? Ma taliyaasha ciidamada? Waa kuma? Yaa sidaas u galay ciidankii iyo qarankii intaba? Nasiib daradii ugu weyneed ee weerarka Raaskambooni ka dhaca waxay ahayd, ma aha wax nagu cusub, ciidan Soomaaliyeed oo meel degan oo inta la weeraro xeradoodii laga qabsaday, hubkoodii la qaatay. Wax cusub oo dadka Soomaaliyeed dhegahooda iyo indhahooda ku cusub maaha. Soomaali dhexdeeda inta meel ku dagaalantay in dhinacdii dagaalamay dhinac kamida inuu meeshii lagu dagaalamo qabsadana wax cusub maaha. Labadaas arrinba layskuma hayo, laakiin arrinka Raaskambooni fadeexadda ku noqda qaranka Soomaaliyeed oo maanta xitaa dalalkii diriska nala ahaa ee cadowgeyna ahaa ay ku maadeysanayaan baraha bulshada, waa sawirada aad aragteen oo ciidankii qaranka oo inta hub ka tiiriyey gacmaha kor u taagayo. Fadeexadda ugu weyn ee qarankeenu uu wajahay taasay ahayd. Laakiin Soomaaliya ilaa iyo iminka hal mid ayaa ka suurtageli la. Adduunyada waxyaabaha noocan oo kalaha markay dhacaan, mas-uuliyadda dad baa yeesha, xubno badan baa xelalkooda ku waayo, kuwa baa la maxkamadeeyaa, wadamada qaar waaba laysku dilaaba, dadaa loo dilaa. Annaga 1000 qof oo Soomaaliya hal maalin la dilo, qof mas-uuliyadda qaato ma laha. Qof loo xiray iyo mid loo qabtay iyo mid lagu eedeeyey ma leh, waa laga socda. Qarankii Soomaaliyeed maanta, ciidamada qaranku waa in marka hore laga fikiraa meesha la dejinayo mustaqbalkooda wax ka dhalan kara, sababtoo ah wax yar oo ciidankaasi gaaro waxay ka dhigan tahay qaranka oo dhan oo wax gaareen. Ciidanku maha ciyaar ciyaar, waa shaarka qaranka. Qaran haddaa maqasho waa ciidanka. Marka ciidamadii qaranka oo noocyadoodii kala duwan leh in sidaas loo galo, mas-uuliyaddeeda waa inay cid yeelataa. Ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliyeed qoraal aan la yaabay xal anugu shaksiyan ay soo saarto oo la yaab lahaaba, waaba la fahmi waayaba. Ciidankii qaranka amar uma qabin inay dagaalamaan, ciidamadii qaranku waa dib ugurashay sameeyeen. Warkaas war xataa ciidanka qaranka haddaysan amar u qabin inay dagaalamaan oo weerar qaadaan, ciidanka qaranka amar uma qabaan miya inay isdifaacaan haddii meeshooda loogu soo galo? Adduunyada meela ka jirta malaba, xeradaada isdifaacid waa xeradaada. Haddii lagugu soo galo waa inaa isdifaacda, haddii aad awooddo waa oo awood aa leedahay isku difaacdo, amar uma baahnaba. Marka waxaasoo dhan waa riwaayada, laakiin muhiimaddu waxaa waaye yaa qaadaya mas-uuliyadda? Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro, si sheergaray. Waa mahadsantiin.